Horta arrintani waxay daaran tahay dhowr fariin oo dadban oo ku kala socota qolyaha siyaasadda Soomaaliya isku haaya. Kow, horta waxaa la farayaa dowladda federaalka ayaa waxaa loo dirayaa fariin ah in Maraykanka uusan ku taageersaneen tallaabooyinka ay qaadaysa oo ah markaan ka hadlayna dhanka doorashooyinka iyo tallaabooyinka arrimahaasi ee la xiriira. Laakiin si haddii loo fiiriyo marka waa talo loo jeedinaya dowladda, oo wadamada talo way isu jeediyaan. Maraykanka Soomaaliya maalgelin fara badan oo dhanka amniga ayuu ku bixiyey. Marka dowladda federaalka ayay u taallaa marka taladani sida ay ka yeelaysa, inay qaadanaysa iyo in ay wax ka qaadanaysa iyo inay gebi ahaanba ka wada tegaysa. Waxaana xusid mudan in isla fariintaas oo kale loo diraayo qolyaha mucaaradka oo ah: wanamiyahow, annaga hana tuhmina, annaga maaragtay dowladda arrimahan ay wadda annaga gadaal kama riixayna ama annaga maaragtay kuma lug lihin. Fariinta kale waxa ay tahay in Maraykanka uu diiradda saaraya arrimaha ammaanka ay uga horeeyaan arrimaha siyaasadda, oo uu maaragtay leeyahay arrimahani siyaasadda yaanay saamaynin arrimaha ammaanka iyo dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab. Marka arrimahani oo dhan marka waxaa xusid mudan, Cabdullaahiyow, in qolyaha haatan Maraykanka xukunka haya ee jamhuuriyiinta ah siyaasadooda ay tahay wax loo yaqaana America First, oo faragelintooda arrimaha dibadda aad ayay u yar tahay. Inta badan haddii aanay maaragtay taabanaynin arrimahooda gudaha iyo amnigooda gudaha, haddayna taabanaynin, yacni tala joodin waa ku leeyihiin, laakiin ma aha sida dimuqraadiyiinta oo kale inay maaragtay waddamada aad ula galaan, ula falgalaan, oo ay maaragtay isku dayaan inay u yeeriyaan waxyaabaha ay samaynayaan. Marka waa fariin cad oo muujinaysa in Maraykanka uusan 100% ku kabneen tallaabooyinka ay dowladda federaalka qaadaysa, laakiin kama dhigna in Maraykanka uu go'aansanaya ama inuu tallaabo ka qaadaya ama inuu xiriirka dib u eegid ku samaynaya ama inuu kaalmada dib u eegid ku samaynaya sababtana ay tan tahay. Waa tala soo jeedin ma ogi, ma aha wax intaas dhaafsan.
Way marka dhinaca kale marka laga eego, Cabdullaahi, ma dhihi karnaa waa fariin digniina oo haddii madaxda dowladdu ay maqli waayaan ama ay u hoggaansami waayaan ay suuragalta inay tillaabooyin kaloo dheeraada Maraykanku ay qaadaan?
Okay, horta fariin noocaas meesha kuma jirto oo maaragtay tallaabo kalaan qaadaynaa oo xigta oo cad kuma jirto fariintani. Laakiin markaan ka hadlayna horta dhowr shay oo muhiima jira. Kow, horta fariinta waxaa laga leexiyey safiirka Maraykanka ee u jooga Soomaaliya, oo haddii waxyaaba noocan uu ku hadli lahaa xoogaha dowladda Soomaaliya ay u arki lahayd inuu dhinac u xagliyey. Marka inay kor ka timid waxay muujinaysaa in walwalkani uusan safiirka ku ekayn ee ay gaarsiisan tahay wasaaradda arrimaha dibadda qaybteeda qaabilsan ee Africa. Hase ahaatee wax digniin ah oo daba yaala ama ku lamaanan ma jiraan. Waan ognahay dhowaan safiirka Maraykanka iyo taliyaha ciidamada Africom Maraykanka Afrika ka jooga dowladday la shireen, dagaalka maaragtay Al-Shabaab iyo arrimahaas ay kala hadleen. Wixii kale oo hoos la isugu dhiibay kolley warbaahinta lagama sheegin. Laakiin fariintani wax daba yeela ama digniin daba taalla ma laha. Haddii ay digniin daba taalla, dabcan digniintaas way ku caddaan lahayd oo waxaa la dhihi lahaa haddii sidaan ayna samaynin annagana waxaan dib u eegid ku samaynaynaa maaragtay taageerada Maraykanka. Waana dhacdaa oo waddamo badan oo Afrika ah iyadoo Maraykanka ay digniin soo saarayaan. Waxaan ognahay doorashooyinkii Kenya ka dhacay 2013-kii, Maraykanka waxay soo saareen weliba wasaaraddan arrimaha dibadda qaybta Afrika in Kenyaanka digniin cad loo diray oo la yiri "Choices have consequences", ciddaad dooranaysaan ay ku xiran tahay qaabkaan idinla shaqayn doona. Oo markaa Uhuru Kenyatta iyo William Ruto oo iswata ayaa ay kasoo horjeedeen Maraykanka inay dadka Kenyaanka doortaan. Hase yeeshee ma dhicin, dowladda Kenya doorashay qabatay, qolihii ay ka digaayeen maaragtay xukunka yimid, wayna la shaqeeyeen oo maaragtay qaab unbay ula shaqeeyeen. Marka digniinahani marka kama dhigna macnaha in la kala guuray, waa un tala soo jeedin iyo fikir.
Way maxaa la gudbo marka dowladda federaalka ah madaxdeeda?
Dabcan laba shay oo muhiima jira meeshan. Horta doorasho markaan ka hadlayna, Waa in dhinacyada ay khusayso oo dhan ay ku qanacsan yihiin, inkasta oo intooda badan waddamada aanay dhicin taas oo doorashada ay dowladda inta badan gacanta ku haysa. Haatan, calaa sabiili misaal, dalka Kenya guddi doorashaha lagu dhawaaqaya, mucaaradkiina way diidan yihiin oo waxay leeyihiin waa guddi ay dowladda leedahay. Inta badanna sida curfiga siyaasiga uu yahay, ma jiro waddan lagu maamulo waxa la yidhaha wadar ogol, ma jiro. Adduunka waddan lagu maamulo wadar ogol ma jiro. Macnaha siyaasad mar walba tallaabooyinka la qaadaya cid unbaa kasoo horjeeda. Haddii xataa dowladda Maraykanka tallaabooyinka Trump uu qaadaya, dad fara badan oo Maraykan iyo xisbiye iyo waxbaa kasoo horjeeda. Marka wadar ogolkaas horta inta badan ma dhicin. Laakiin xaaladda Soomaaliya ee jilicsan markii la eega iyo xaaladda dowladda ama hanaanka federaalka ah iyo dhinacyada maqan, dabcan waxaa jira walwal laga qaba ah in haddii arrimahani ay sidaan ku socdaan in maaragtay kala qaybsanaan ama kala ququbnaan ama kala tag oo saameyn ku yeelan karta dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab inay dhalato. Walwalkaas waa uu jiraa. Laakiin haatan dowladda waxyaabaha ay qaaday oo tallaabada ah, doorashooyinka hore ee ah kuwa deegaanka iyo meelaha ay ka qabanaysa, dabcan ma khusayso weli, ma aha doorasho madaxweyne ama doorasho xildhibaanada federaalka ma aha. Marka weli ma aha doorasho dalka dhan khusaysa. Intay haatan ay ka gaarto oo ogol unbay u qabanaysaa doorashada maaragtay dowlad deegaanka. Marka haddii dhinacaasaan ka eegna, waxaa waaye yacni waa arrin. Waxaa kaloo oo muhiim ah in dowladda weli mandatekeedii uu taagan yahay oo mandatekii uusan ka dhicin, mandatekii ay ku shaqaynaysa. Sharciyada waddanka marka la fiiriyana, dowladda markay mandate ku shaqaynaysa, baarlamaanka wuxuu u ansixiyey ayaa u soconaya, maadaama baarlamaanka dalka dhanna uu masalaya. Marka doodo fara badan oo kasoo noqon kara arrintaasi wadar ogolku way jirtaa. Laakiin xaaladda Soomaaliya markii la eegana, haddana mar walba waxaa qurxoon oo dadka Soomaaliya soo taageeraya muddada dheer ay ku haminayaan in tallaabooyinka la qaaday ay yihiin kuwa laysla ogol yahay oo laga wada socdo.
Waay, waxaa jira muddooyin ku dambeeyana soo xoogeysanayey hadalhayntan ku saabsan in haddii dhinacyada Soomaalidu oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay xal ka gaari waayaan khilaafka taagan, ay suuragal tahay in mar kale Kambaala loo noqdo. Ma kuu muuqataa arrinta adiga?
Horta waxay ku xiran tahay sida ay wax u dhacaan iyo qaabka ay wax u dhacaan iyo cidda xoogeysata. Dabcan haddii dowladda waxeeda ay fulisa oo dhibaato ka dhalanin oo waxbana ayna dhicin, cid Kambaale aadaysa ma jirto. Laakiin hadduu khalkhal amni yimaada, haddii laysku qabsada xarumaha muhiimka ah, haddii laysku qabsado caasimadii, waxaa laga yaabaa in la dhaha marka ha laga wada hadla, iyadoon Kambaale la aadinna in gudaha lagu dhameeyaa laga yaabaa, sidii dhacday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ay Badbaado Qaran kacday oo muddo kororsi uu sameeyey inuu ka noqday iyadoo Kambaala iyo aan loo baahanin meel kale. Marka waxay ku xiran tahay marka qolyaha mucaaradka dowladda ku ah sida ay kaarkooda u ciyaaraan, iyo waxay ku xiran tahay dowladda laftirkeeda sida ay kaarkeeda u ciyaarta muddooyinka soo socda, iyo inay ku guuleysato waxyaabaha ay sheegaysa ee doorashada dowlad degaanka. Marka haddii ay ku guuleysato doorashada dowlad degaanka, dabcan dhinacyada maqan weli si buuxda uma khusayso. Marka waxaa laga yaabaa in laysaga yimaada doorashada madaxweynaha iyo doorashada xildhibaanada federaalka ah. Mar walbana dowladda iyo mucaaradka isu sujiid inuu dhaca oo maaragtay meel labada dhinacba qancin karta in laisugu yimaada waa macquul. Marka shir ay dowladda ku dhawaaqdaa jira oo ah dhinacyada siyaasiyiinta, bulshada rayadka ah inay kasoo qayb galaan oo looga hadla arrimaha masiiriga ay ugu horeysa dagaalka Al-Shabaab. Marka haddii shirkaasi uu si nabad ah ku dhaca, dhinacyada ay khusaysa Soomaaliya intooda badanna ay yimaadaan, marka waxay noqonaysaa in howlahaasi marka iyo habsame u socodkooda ayay ku xirnaan doontaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Maraykankana waa hal dhinac oo ka mid ah dhinacyada tirada badan ee arrimaha Soomaaliya ay khuseeyaan, inkastuu yahay mid ka mid ah dhinacyada ugu tunka weyn.
Ma diidi kartaa dowladdu marka, Cabdulaahi, warka Maraykanka Oo danaheeda ma qabsan kartaa iyada oo aan fulinin soo jeedinta Maraykanka?
Dabcan waxay ku xiran tahay istaraatiijiga ama qaabka ama maaragtay ka go'naanshaha dowladda. Haddii ay dowladda ka go'an tahay tallaabooyinkeeda, dabcan way yani ayadoon diidin, ayadoon maaragtay ka hor imaan, ayadoon Maraykanka collaysan, ayay maaragtay soo bandhigi kartaa istaraatiijigeeda qaran iyo qaabka ay u danaynaysa. Waxayna samayn kartaa in ay Maraykanka laftirkiisa ay ka codsata inay kala kaashata arrimaha noocaas ah.
Marka hadda warka laakiin Maraykanku waa war u roon mucaaradka dowladda ka soo horjeeda, soo maahan? Oo qoraalkii u dambeeyey Maraykanka waxaa laga dheehan karaa in uu dhinaca mucaaradka uu markan aaday oo fursad siiyey, sida dadka qaar ay qabaan.
Dabcan Maraykanka wuxuu leeyahay, Soomaali haddaad tihiin, waxaa idin fiican inaad qaabkan wax u samaysaan oo maaragtay dadkii mucaaradka ahaa amaba dadkii maaragtay dowlad goboleedyada maqan in loo baahan yahay. Maxaa yeelay markaan ka hadlayna dagaalka Al-Shabaab, Jubbaland waxay ku taallaa meel front line ah oo dagaalka Al-Shabaab muhiimka ah. Marka haddii waddanka uu maaragtay waxyaabaha noocaas ah, waxaa loo baahanayaa Jubbaland. Haddii aan ka hadlayna horey u socodka dalka, Puntland waa maamul goboleed dhul ballaaranna ku fadhiya, dowladda federaalkana ka horreeyey. Marka isagana wuxuu u baahanayaa maaragtay in qaab un maaragtay arrintiisa loo xalliyo, inkastoo Puntland doorashada dowlad degaanka ay horey u qabsatay, Oo golaha degaanka oo maaragtay ayada aanay haatan doorashadan soo socota aanay qusayn.
golaha deegaanka ay hore u qabatay. Ugu dambeyn, Cabdullaahi, waxaad og tahay mar kastoo la gaaro muddo dhammaadka dowladda markaa jirta ama hoggaanka markaa joogaa, waxaa timaada caqabad la xiriirta isqabqabsiga hanaanka doorashada. Madaxweyne kasta ama musharax kasta markuu ololeynayana wuxuu ka ololeeyaa inuu dalka ka hirgelinayo doorasho qof iyo coda. Farmaajo waqtigiisii caqabadan oo kale ayaa timid. Xasan Sheekh hadda way taagan tahay. Maxay tahay sababta arrintan soo celcelinaysa? Xalkuse maxaa u aragtaa?
Horta dhibaatada ugu weyn waxaa waaye xasilooni darrada siyaasadeed. Dhibaatada yani amniga waxaa ka horeeya oona ka muhiimsan xasilooni siyaasadeed. Xasilooni darrada siyaasadeedna waxaa kow ka ah muddadan 4ta sano ee yar, qofka markii la doortaba inta uu waxyar qabtaba haddana washamsi, sida ay hore aan u sheegayna ama hore ay xildhibaanada u sheegayeen, waa shamsi lagu qaadaya qofkii oo qolo walba oo meesha iska arki weysa ama jago heli weysay ay maaragtay ku biirayso mucaaradka. Madaxweyne cusubaa la dhisanayaa, qolo walba jago uma heli kara, isagana haddana washamsi ayaa lagu qaadayaa. Waxay ka mid tahay xasilooni darrada siyaasadeed ee meesha ka jirta oo dhashay xasilooni darrada amniga ah. Maxaa yeelay haddii xasilooni siyaasadeed la hela, xasilooni amnina wuu ku xigaa. Amni darrada laftirkiisa waxaa waaya wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ka dhasha xasilooni darrada siyaasadeed. Marka waxay gaari doontaa un hal mar in xasilooni siyaasadeed la hela oo maaragtay institutionada dalka loo aasa, dhidibada loo aasa, oo maaragtay qofka madaxweyne ah ama cidda madaxweyne loo dooranaya ay ka muhiimsan yihiin dowladda kale ee shaqaysa ee aan ku xirnayn cidda siyaasiga ah ama cidda madaxweynaha ah. Dabcan jagooyin waa la magacaaba mar walba, laakiin xaaladda Soomaaliya haatan kumeelgaarkii iyo kumeelgaarka markay kasoo baxdayba waxay ahayd xasilooni darro siyaasadeed oo qof la dooranaya tiim cusubuu keensanayaa, meel eber ay ka bilaabayaan, kadiba haddana ayagoon meel gaarina waxaa ku bilaabanaya buuqii iyo washamsidii. Marka haatan sanadkii ugu dambeeyey oo buuqii iyo washamsidii ayaa socota, waxayna qayb weyn ka tahay xasilooni darrada siyaasadeed.
Xalka muxuu yahay, Cabdullaahi? Xalka arrintan looga gudbi karo si aanay mar kale usoo noqon?
Xalka wuxuu yahay in la sameeya dastuurka la fadhiisiya, arrimahan doorashada la fadhiisiya, muasasaadka dowladda maaragtay howlaha dowladda qabta la fadhiisiya oo siyaasad laga saara, oo maaragtay qofka madaxweyne ah iyo maaragtay wax uu samayn kara meesha laga saara. Midda labaadna waxa ay tahay in Problemka xasilooni darrada siyaasadeed aadka usii kordhinaya waa faragelinta dibadda. Faragelinta dibadda waxaa fiican inay daba taalla ama ay kabaysa arrimaha dowlad dhiska ee meesha ka socda. Maxaa yeelay haddii waddamadii dibadda ay kaalin ku leeyihiin sida ay dowladda u shaqaynaysay, yacni ma jiro waddan noocaasa. Marka waxay qasab waxaa ah marka in Soomaalidii beddelkii ay ajnabigaas u kala ordi lahaayeen oo safiiradaas isku soo sawirayaan ay u arki lahaayeen inay sharaf u tahay inay ka shaqeeyaan waxay u wada dhan yihiin iyo wax maslaxa u ah. Maxaa yeelay cidda madaxweynaha ah iyo cidda berri madaxweyne noqonaysa waa wax yar oo maaragtay muddo kooban ku eg. Waxaa la rabaa in laga weynaada oo la eega muddada dheer waddanka siduu u ekaanaya.
Ma kula tahay, Cabdirasaaq, in xalalka jira ay qayb ka noqon karto in madaxweynaha xilka hayaa, ama hakan joogo ha noqdo ama midka imaan doona ha noqdee, uu noqdo madaxweyne aan rabin in mar kale uu issharaxo ama aanan damac siyaasadeed ee koox saaxiibadiisa lahayne, ee inta yidhaahda anigu waxaan ahay qof aanan musharax ahayn ee raba waxaan rabaa inaan idiin diyaariyo nidaam doorasho oo qof iyo cod ah oo ay heshiis ku yihiin dhinacyada tartamaya, si marxaladdan loo gudbo? Taa in loo baahan yahay ma kula tahay si loogu gudbo culeysyada yimaada mar kasta?
Horta mar walba siyaasiga ma waynaayo wax uu maaragtay uu eeda. Haddii madaxweynaha murashax uusan ahayn, waxaa laleeyahay hebel uu wataa ama qolo hebel uu wataa. Mar walba siyaasadda ma laga waynaya, yacni dhaliil ma la waynaya, mar walba dhaliil way soo baxaysaa hadduu madaxweynaha musharax yahay iyo hadduusan ahayn. Laakiin waxaa muhiim ah in hay-adaha jira lagu kalsoon yahay, in hay-adaha jira laga dhiga kuwo hufan oo nadiif ah. Masalan guddiga doorashooyinka haatan wuxuu qabanayaa golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka qaabku u qabanaya iyo qaab ay ku qanacsan yihiin dadka daneeyayaasha ah. Doorashada madaxweynaha inuu u qabta qaab ay ku qanci karaan dadka daneeyayaasha, in la sameeyo guddiyo kormeer oo mucaaradka iyo dowladda adi xisbiyada siyaasadeed ka kooban oo kala shaqeeya xisbi guddiga doorashada qaabkii doorashada looga dhigi lahaa mid hufan. Yacni waa in laga shaqeeya hufnaantaas, in laga shaqeeya oo Mucaaradka iyo dowladdaba ay ka wada shaqeeyaan, oo halka mucaaradka ay bannaanka isdhigi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen kuma qanacsanin, ay dhihi lahaayeen guddigaanaan magacawnay, waxaana rabnaa inaan guddiga doorashada kala shaqeyna A B C D.
sida hore loogu socdo.
Marka haddii laisku fahmi waayo marka la dhahaa waa lagu kala tagay oo arrimahaas A B C D 1 2 3 lagu kala tagay, halka maaragtay ay noqon lahayd wax ay dowladda wado dhanba waa wax maaragtay dhinac ka rara. Waxaa fiican in ay wixii dhan ay dowladdana furta majaal ay dadkani ay hanaankani qayb uga noqon karaan, maadaama waddanka laleeyahay oo siyaasiyiinta mucaaradka ay waddanka la leeyihiin oo maamulada gadoodsanna ay waddanka la leeyihiin.
Waayahay, aad ayuu mahadsan yahay Cabdullahi Cabdisheekh ayuu kaasi ahaa oo qadka toos iigu warramay isagoo ku sugan magaalada Nairobi. Cabdullahi, aad baad u mahadsantahay saaxiib.